Ciidamada faraha badan ee badda lagu qabsanayo iyo wax lagu raadinayo may xaliyaan shaqaaqada ka taagan xagga now shaqaaqaan dhahaynaa, weli meel weyn mayna gaadhin. Waa shaqaaqa, moogtahay. Innaga Amxaaradu markii la dadkan shaqaaqa, moogtahay. Baxardaar maanta waxaa laleeyahay way qabsadeen.
Armay ka badan tahay shaqaaqada xagga ka dhacday armay ka badan tahay.
shaqaaqadii Waa shaqaaqa cabsi wadata, kama badne, waa shaqaaqa cabsi wadata, waa laga cabsanaya, armay soo fidaa waa laleeyahay. Ciidamadani way ka duwanaayeen ciidamada ka jira deegaanada kale Ethiopia. Sababaha ay uga duwanayeen waxaa kamid ahaa dee waxay deegaan dheer oo dhul ahaan ka labaad ah qararada Ethiopia deegaameysiga marka laga hadlayo, sidoo kalena xuduudo badan leh oo Ethiopia meelaha ugu badan ee xuduudaha la wadaagaan wadamada jaarka ah oo deegaanka Soomaalida, intaasoo dhan bay ilaalinayeen. Ilaalintaasi waxay ahaa niman daacada Liyu Booliska ama booliska deegaanku waa waxaa lagu yaqaano waa daacadnimo. Laaluush iyo ninka Liyu Booliska ama ninka booliska deegaanka hadduu ku qabto wuu ku dili karaa un mooyaane, haddaad 1 milyan siiso dada war alaabtani dhaaf controlka ma kaa yeelayaan.
Armay hadda bartay.
War ma baranina.
Haye. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qaybtan maanta waxaanu idinku qaadaa dhigaynaa ciidamadii deegaanka ama ciidamadii gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida oo dib loogu baahday. Waxaynu la soconnay in amar ka yimid dowladda federaalka ah ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida lagaga bedelay magaca iyo awoodihii iyo qaabkii ay howlgalayeen intaba, dirayskiina laga bedelay lagana dhigay booliska deegaanka ee caadiga ah. Waa booliska madaniga ah ee shaqooyinka shibilka qabta sida magaalooyinka iyo xasilinteeda iyo waxyaabaha noocaas, halkii ay ahaayeen ciidan gaara oo milatariga qaabkiisa u howlgala, tiknika iyo hub culusna ku hubaysna. Kadib markii dagaalkii gobolka Axmaaradu cuslaaday, jabadda Faana ay dowladda federaalka ah gilgishay, ciidamo fara badan oo deegaanka kaga sugnaa bedelayna ciidamadii gaarka ah ee deegaanku xuduudihii ay ku sugnaayeen ee Minfayrfayr ilaa iyo maxaan ku dhahay Mandheera ilaa iyo meesha u dambeysay ee Jabuuti ahayd. Ciidamadii deegaanka ee sugaya amnigiisa ee xuduudaha ku sugnaa waxaa bedelay military. Militarigiina waxa uu hadda fulinayaa dagaalka ka socda gobolka Axmaarada. Waxaa saldhigyadii la wareegay, shaqooyinkiina qabtay, dibna loogu baahday ciidamadii gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Tan iyo shalay magaalada Jigjiga waxaan kala istaagin gaadiidka gaashaaman ee uraalka loo yaqaano ciidamada federaalka ee Ethiopia ay saaran yihiin, kuna sii wajahnaa dhanka iyo galbeedka waddanka, waa gobolka Axmaarade. Waxaa garabkayga fadhiya Muxiidiin Xarago, arrintaasna soo dhagadhageeyey.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waa dhawahay.
Waxaan ogeyn iyadoo xaflada loo qabtay, shirar laga qabtay, bayaano laga soo saaray sidii loo dhimi lahaa awoodda ciidanka gaarka ee deegaanka, dirayskii looga bedelay awoodahoodii iyo intoodii badnaydna taraafiig ba laga dhigay ku sugnayd caasimadda, walow laga yaabo kuwa saldhigyada fogfog ku sugan inay shaqooyinkooda sidii u hayeen. Maanta waxaa soo baneeyey furimihii iyo qaybo badan oo saldhigyadii ka mid ah ciidamadii federaalka ah kadib markii looga baahday kor iyo dagaalka Axmaarada ka socda. Bal sidee baa wax u jira?
Yo Cabdiraxmaan, horta waad mahadsan tahay, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Cabdiraxmaan, horta Liyu Booliska waxay ka mid ahaayeen ciidamadii New Bolis. Imika horta lama dhaho booliska deegaanka imika la dhaho, laakiin magaca New Booliska ama xoogga gaarka waa kii ay kusoo caanamaaleen.
waa loo yaqaanaa waa koodii hore,
Ciidamadani way ka duwanaayeen ciidamada ka jira deegaanada kale Ethiopia. Sababaha ay uga duwanaayeen waxaa kamid ahaa dee waxay deegaan dheer oo dhul ahaan ka labaad ah qararada Ethiopia deegaameysiga marka laga hadlayo, sidoo kalena xuduudo badan leh oo Ethiopia meelaha ugu badan ee xuduudaha la wadaagaan wadamada jaarka ah oo deegaanka Soomaalida, intaasoo dhan bay ilaalinayeen. Ilaalintaasi waxay ahaa niman daacada Liyu Booliska ama booliska deegaanku waa waxaa lagu yaqaano waa daacadnimo. Laaluush iyo ninka Liyu Booliska ama ninka booliska deegaanka hadduu ku qabto wuu ku dili karaa un mooyaane, haddaad 1 milyan siiso dada war alaabtani dhaaf controlka ma kaa yeelayaan.
Armay hadda bartay.
War ma baranina.
Haye.
Ma in lagu ababiyaa fiican marka hore, haddaadan ku abaabinba Haddaadan ku abaabin ma baranaysid.
Haye, waa si fiican.
Waxaad barato waa baas baa la waxan waa ababin alif kaa habaaba albaqru kula gala mad maqli jirta.
Marka kuma carbisna inay laaluushi wax qaataan,
La in la arki bay aaminsan yihiin ba ninka la qabanayo. Qaabkii lagu wixii maadaama waa qaab trade ahaan oo lagu oo laf iyo magaranaysaa ururadii lagula dagaalamayay dadka shacabka laftooda way soo waxyeeleeyeen. Ciidamada markay saa ahaayeen looma barin laaluush iyo waxaa loo baray inay dilka iyaga uga fudud in xabad madax kaaga dhuftaan, taasaa uga fudude. Ugama fududo in laaluush iyo waxaa iyo ciidamo shaqo kula maaha.
Ciidamo marka xaggaa la yidhaahdo top ah bay ahaayeen ama aad u fiican oo aan laaluushka iyo maarata waxa aan sa aqoon.
Waxayna sugayeen xuduudda aan la leenahay Soomaali ah oo jinsi iyo waxba luuqatoona aan lagu kala garanayn.
Xuduudda dheer ilaa iyo Ha, xuduudda dheer ilaa Jabuuti ilaa iyo xaggan ilaa maaragtay, laakiin saddex wadan de bay xuduudkooda sumaya iyo magaranaysa amnigooda sugaya.
Mooyaane.
Ciidamadii waxaa la dhahaa waa laga maarmaa.
Haye.
Abiy waa nin dhalinyaro oo iska yar fudfudud buu kulli u egyahay. Durba waxaad moodaa xilligii ciidamada la dhahaa waa laydinka maarmay iyo xilliga loo laba baahdo imika waxaan u malaynayaa muddo aada u kooban, aad u kooban, ugu badnaan aan u malaynaya 3 bilood ama 4 bilood meelaha inayna ka badnayn qiyaasaan bay joogaan.
Iyo xilliga loo laba baahdo. Waa 2 bilood meelahaas.
Durbana waa loo baahdo, xuduudihii waxaa la dhahay dib baa loogu wareejiyey maanta.
Haye.
Ciidamadii waxa la wixii xuduudaha joogay militariga kor ayaa loo daabulay. Haddaba aan waxaan kala garan waaya dowladdan Ethiopia weyne waa libaaxa Afrika la dhaho ee maamul yaroo iyaga ka mid ah markuu dagaal qarxo ciidamadan la raraya hal meel loo rarayo miyayna kala hadhin.
Waagii jabadeen
Ciidamada xaggan inta fadhida waa in unbaa fadhida xaggan uune inta xuduudda sugaysa mooyee nin kale mayna jirin, intaa maa la geeyo. Tigrayga waxaan la soconay markii dagaalada socday weli waa nimankaas aad u hubaasnaayeen dhammaan macal diliyugeennaba la qaadayba markii dambe in la isugu wada tegay alitri xataa loo baahday.
in la isugu wada tegay.
Dakhliga inuu bixinaa horumarkeenna weeye. Muwaadin, shub canshuurta haan barwaaqo gaadhne. Ma ogtahay muwaadin, bixinta canshuurta waa badqabka baayadeenna? Ma ogtahay muwaadin in canshuurta uu bixiyo muwaadinku inay tahay horumarka deegaankeenna? Haddaba xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga waxa uu kugu boorinayaa muwaadin bixinta canshuurta. Ee muwaadin, bixi canshuurta, waa bilicda magaalada Jigjiga.
Quruxda iyo bilicda magaalada ka muuqata Jigjiga aad arkaysiin waa cashuurta aad bixisay, muwaadin. Mar kale waxaan kugu dhiirigelinaya inaad bixisid si ay kasii qurux badnaataan u gaadhno heer sare oo kan kasii sareeya insha Allah. Muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad na garab istaagtid oo cashuurta aad bixisay sidaa bilicda iyo quruxda badan loogu qurxiyo magaalada si ay uga sii qurux badnaato mar labaad inaad bixisid ayaan kaa codsanayna.
Ciidamadan Ethiopia
Haddii tuulo la weeraro.
ee waagi dhow Itoobiya lalahaa bad baanu qabsanayna haddaanu samaan ku weyna xataa xoog baan ku qabsanayna dhow moogtahay markaasaa la dhamasay lacag ku socday Somaliland.
Waa naf waa naf siyaasadeed. Haye.
Ciidamada faraha badan ee badda lagu qabsanayo iyo wax lagu raadinayo may xaliyaan shaqaaqada ka taagan xagga now shaqaaqaan dhahaynaa weli meel weyn mayna gaadhin, waa shaqaaqa moogtahay.
Okay.
Innaga amxaaradu markii la haysto dadkeen shaqaaqa moogtahay. Baxardaar maanta waxaa la leeyahay way qabsadeen.
Hadda fiiri, armay ka badan tahay shaqaaqada xagga ka dhacday, armay ka badan tahay.
Shaqaaqadii waa shaqaaqa cabsi wadata kama badne, waa shaqaaqa cabsi wadata waa laga cabsanaya armay soo fidaa waa la leeyahay. Maanta Baxardaar bay qabsadeen baa la leeyahay.
Okay, nimanka qabsaday caasimadii
Caasimadee
Baxardaar dee gobolka Axmaarada
way uga baxeen una dagaalkama dhicina.
oo masaama ku qabsadeen.
Way uga baxeen ruux hadaa amxaarada isbalayse waqadi. Horta fiiri, inagu waxaynu ku dagaalanaa jabhadaheen waxay ku dagaalamaan mowqif Ethiopia ka go'an iyo wax mowqif bay ku dagaalamaan.
Haye.
Ethiopiaanku mowqif kuma dagaalamaana iyagoo xal inta canjeerada meelkooda cunaan unbay haddana xabadda isku soo ridaan.
Marka ma waxaad leedahay nimankan qabsaday Gondar ee Lalibela qabsaday ee hadda Baxardaar maamulka unbay uun eryayaane mooyaane dagaal kama dhaco oo laysma cuno.
Dadka kalaa la tusaa marka in maamulka unbay eriya. Maamulka unbay eriyaano ta kalena yar uun waxa weeye way si ula badsanayaan, way si yar ula badsanayaano ciidamadaa iyo ciidamadaa iyo laydinka leexdan bile.
Wuxuu So iyaga oo ciidamo militariya qabtay oo maxaabiis haya oo bele.
Me Abiy maadaama dhaa ciidamadii baa maaragtay hubka dhigis lagu samaynaya waxbaa yar jira oo marka in awoodooda la yar wiiqayo Ethiopia nimanka Amxaarada iyagu la yimaysa aaminsiiyaan maadaama luqadoodii wax lagu hadlo inta badan
Kilada ay ku baahsan yihiin.
imaaradoorka iyagu soo ahaayeen dee boqortooyinkii waxyaalaha waxay aaminsan yihiin Ethiopiyaduba iyaga tahay. Sidaa daraaddeed in awoodooda la wiiqayo bay aaminsan yihiin. Sidaas unbay ka yaaban yihiin. Dhibaato kaloo imika haysataa ma jirto xeraabka bixiya waxaan ka ahayn. Marka jabhadoodani waa uun iska ordaysaa un wax oo
Marka waxaad leedahay shaqaaqadan hadda shaqaaqa weyn maaha oo
shaqaaqa weyn maa kooma taagne ada Tigray ha gaadho.
okay, maxaa marka ciidamadii deegaanada joogay?
Ciidamadii haddaba waxaan u soo laaban ciidamadii deegaanka Soomaalida kii ka naxi iyo kii ku farxiyo xuduudihii deegaanka Soomaalida waa lagu wareejiyey.
Haye.
Dad Soomaaliyeed oo dee Soomaalida nin aan wax isku wada diran waan garan waay. Dad Soomaaliyeed oo deegaamada deriska ay nala ah baa ciidamada Liyuga markii la dhahay hubkii baa laga dhigay aad ugu faraxsanaa siyaasiyiin iyo dad kale iyo macnaha nacaybka ay u hayaan New Police.
Waa lagu wareejiyey. Haye.
Waan ognahay deegaankeenna waxay ka geysteen tacdiyada ka geysteen inagoo bay noo geysteene haddana macnaha dadkaasi iyaga dhibaato u geysteen maaha.
Cid kale mayna u geysan.
Cabdi baa imika la dhahaa Ethiopia u xiran yahay maxay baa kana waxaa la isku calcaliyaa moogtahay. Dhibaatada innaga inaga geysteen deegaankeena haddana dee wiilasheena baan system oo lagu khalday mana wada hoo dee In badan oo New Police noqday ama booliska deegaanka kusoo biiray intii tacadigaasi uu dhammaaday ama 5-tii sano imika Mustafa joogay, amaba inaan ka qayb qaadan, ama in lagu tiradgaraynayo, ama in iyaga jeelasha soo maray, dee bilaadanka iyaga laftooda
Ruux hadda dambiile jira inuu yar yahay laga yaabo.
Dee maya, bilaadanku dulmana labadeenu imika waxaa laga yaabaa inaad u dembi gashaan aana gelin. Marka qasab maaha inaan dhahno labadaa qof ee barnaamijka wada wada waa wada dembiilayaal. Marka ciidamadu in dembi gashana way jirtaa oo madaxdooda ku qasbaysay amaba ay ama ku faraxsanaaba oo dadkooda dhibaateeyey, taasina waynu ka qoobameynayo oo malaamisanahay inaan gelino way jirtaa. Sidaa daraaddeed dad Soomaaliyeed oo laakiin ku faraxsan baa jira oo awood ahaan isla dadkaasi. Ciidamada xataa Soomaalida deegaankeena degta qaar baa dhaha waa qolo ama waa reer, amnigooda markay sugayaana reer maaha. Xagga hadday ka dhacdo maanta waxa weeye Shinil hadday ka dhacdo ciidankii un baa la dhihi.
Shinil. Way aadayaan.
Halkan markay joogaanna waxaa la dhihi waa ogaadeen, anu waan isu kay qaban weyde, way isu kay qaban weyde.
Joogaan.
Marka loo baahda halkaa la waayo maaha waa ciidan Soomaaliyeed, marka kalena waa ogaadeen, anu waa kala garan waaye. Sidaa daraaddeed dad ku faraxsanaa baa jiro jaarasho hola ciidamadii waa la baabiyey Soomaa waa la nimankii Ninkii ogaadeen waa la kala baabiyey.
Ciidan qabiilo la baabiyey.
Annagu ogaadeen kama hadlayno, laakiin iyaga aragtida ay gudbinayeen baa saasa. Haddii aan runta la abaarin waxa weeye Waxbaa xumaan.
Waxbaa xumaan. Hadda marka may
Ciidamada xuduudihii waa lagu damee dadkii cadow ugu yahaan kuwaas marta cadow gudaha maad noqosho waa ereyada soo cambaxay inta labada kun Cadowga dibadda iyo gudahaba waxaan leenahay ciidamada New Booliska way soo laabteen.
Cadowga dibadda yani.
Ciyaaraha Soomaalida maqli jir comeback, Barcelona Real Madrid comeback ku samaysay, ciidamada New Booliska militariga comeback ku sameeyay, xuduudihiina way kala wareegeen.
Aad iyo aad.
Gowdhe marka ciidamadii deegaanka xuduudihii dheeraa ee waxa weeye Afdheer oo maalin dhowti in xaflad qurux badan oo dhiirigelin lagu sameeyey oo la soconay Ilaa iyo dhulkii dabcan waa lagu wareejiyey ciidamadii militarigana xaggan dhibaatada ka socota gobolka Amxaarada muddana sii badanayso baa lagu daadgurayey.
iyo Doolo.
Marka laakiin waxay u eg tahay haddaynu halkaa yar falanqeyno in ciidamada hadda markay ciidamada soo laabtaan ama shaqaaqadaa yar la xaliyo
inay ku haddana kasoo noqonayaan.
In haddana la odhanayo dee taasna anu waaba kasoo horjeedaaba, sababtoo ah qof iisi ilaali guriga kolley iga tag maaha moogtahay, iyagaa dastuur ilan waddanka Etoobiya ka tirsana moogtahay.
Miyaanay ahayn?
Wiilka Soomaaliga inuu ku dhinta maaha xuduudda maxaa yad iyo cayd meeshii Al-Shabaab soo weerari jireen. Maantada lafteeda waxaa leeyahay Al-Shabaab baa xaggan ka dagaalamaysa, garan mayno.
Okay, markii lagu wareejiyey
Marna yaan wiilasha dagaalka la gelin, marna yaan la dhihin idinku waxaad tihiin local, xuduudaha shaqo kuma lidin, militariga hala kala reebo. Maxaa qaar xaggan loo geynay, qaar loo xaggan Al-Shabaab kasoo geli ba, maxaa Amxaarada loo Amxaarada maxaa laga doonaya? Maya, Amxaarada iyo Al-Shabaab midkaa daran?
Dhegeyso.
Al-Shabaab baa ka darare oo ku qarxina kuwan Amxaaradu dhimasho umuga diideen, xukun bay doonayaan kuwan.
Shabaab hadda wax la arka maaha moogta oo dowladda kusoo socda.
Seena u arag sababta dagaalku ka socda ee waxa weeye dagaalanta.
Waa jabhad yar oo laga yaabo inay habeen soo gurgurato mooyaane.
Kuwa habeenka ka dar way ka khatar badan yihiin kuwa xagga ka soo socda, wallahi way ka khatar badan yihiin. Haddaan laga cabsanin waa laga hortagin way kugu soo fidayaan mogta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Muxiidiin oo ila falanqeynaya qodobkii aan idinku soo gudbinaynay, wareejinta lagu wareejiyey saldhigyadii militariga ciidanka gaarka ee deegaanka uu ku lahaa xuduudaha dheer aan la wadaagno wadamada aan dariska nahay ama xuduud beenaadka inoo dhexaysa innaga iyo walaalada ee Soomaaliya. Inta aan barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah, isma dhaafno.